Xalay ayaa waxaa isoo wacday in adeertay Naciima Joker oo run ahaantii aad muraar dilaac u ah oo yaaban. Waan idiin sheegay, Naciimo xalay shoog baa ku dhacay. Gala hadlasay ay wacasay, ay lahayd Cabdixakiinow kuma jirto Alan, Caasha kuma jirto arrintan, oo bahalkan waxba kama oga, oo waa qoftaanuu ku kooban yahay, in iyadii lafteedii ay qiratay. Weliba ay Naciimo, waxaan xusuusta erey igu dhahday, waxay igu tiri berigii la i weeraray oo dhibaatada la ii geysanayay, ayaantuna cadowgaygay la safnayd, Caashana waa ii hiiisay. Laakiin xalay Naciimo waxaa shoog ku noqday in Snapkii iyadiyo gabadheeda laga caynayay everyday ay qiratay Alan. Halkaa maxaa idin Naciimo Joker yacni way aamini weyde in Snapkii maalin walba iyada iyo gabadheeda yar cirdigeeda iyo sharafteeda loogu gafaya ay yeelatay in adeerteed oy qiratay, ay weliba aaminsanayd oy lahayd waxba iyadu ma samaysa, waaba ii hiilisa, ay qiratay. Xalay Naciimo shoog bay ku noqotay. Soomaali 411 Alan baa qiratay, Alan Aris baa qiratay, dhegihiinaa ku maqlaseen. Waxay tiri anaa furtay, anaana dadka ku karbaash jiray every single dayna. Naciimo Joker oo inadeerteeda iyo gabadha yar ay dhashay ay habaryarta u tahay Gaalkacyo joogtay every single day ku caayis ka sheekeeya. Xalay Naciimo waa aamin weyde. Waxay tiri Cabdixakiinow, wallaahi bilaahi talaa, waxay tiri waa shooga, shoog baa igu dhacay, waa yaabanay. Ka sheekeeya Soomaaliya munaafiqnimada Alan. Marka aidisku ku dhacay iyadii ninkeeda cuqubaa ku dhacday. Ilaahay waa kafuur raxiim, waa arxamuraaximiin, waa shadiidulciqaab, dulmigu isma qariyo.
Maslaxo nafsiga iga gashay ayaa maanta guranaysaa mirihiisa. Maxaa yeelay waxaana xumaan lagugu sameeyey waa aragtaa. Anigoo ku jecel ayaa iga tagtay. Ma bad baan ku gelin jiray? Aniga bad kuma gelin jiray. Meeshaasaa ii jiiftay, caanaa iska cabays, wax kasta iska cunaysay, marwo la qabaad ahayd. Marka nafsiga iga gashay maanta mirihiisaa guranaysaa. Jareer baa kugu ciyaarayo, wakaa oo badda ku gelinayo oo mar kasta ku dhahayo aan view kugu raadinayo. Maslaxa aan nafsiga waa kaa soo baxay.
Maslaxo waxay leedahay.
Nolosheedii.
Xala suurone, xala suurone.
Jecelkaaga.
Fadlan noo saar subscribe ilaa khayr quse wax degdegaad ku farxday ilaahay quse kusoo bir Xaqsoor TV. Anna wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageynaya. Waxaan ku leeyahay muuqaalkan sii lagarayse shanalkana kusoo biro, subscribe saar si aan u helo daawadayaal fara badan oo muuqaalada degdega ah ee halka ka baahino nala daawada. Sidaad halkaa ku aragto waa war degdeg ah. Inanta Niciimo Shookar oo lasoo helay waxa weeyaan gabadhii baraha bulshada kasoo aflagaadeyn jirtay ee u bixisay shugta culus, ereyadii lasoo xigtay ee hirgalay. Niciimo Shookar oo waxa weeye maanta lasoo helay qofkuu yahay qofkii baraha bulshada ciwaan laga sameeyey oo magac been abuur ah uu lahaa oo waxa weye loo maleelayay inuu fanaan ahaa, balse muddo dheer oo 4 sannadooda waxaa Niciimo Shookar haynba aan kasoo sheekeyn jirin. Waa gabadh aana lagu magacaabo oo lasoo helay oo weliba iyaduna baraha bulshada caan ka ah, balse Niciimo Shookar ayaa tidhi: "In adeertay miyaa sidaa igu samayn jirtay? In adeertay miyaa sidan baraha bulshada igu soo dulmiday?" Waa adiga arkaya Xirta Sheekhoo soo bandhigay muuqaalada uu soo bandhigana waa muuqaalo dhab ah. Waxa weeye weriye qarsoon, waa Xirta Sheekha oo lagu kalsoon yahay oo aad arkaysa siday waxu jiraan. Sidaad halkaa ku aragto, showgii xalay ee Farxiyo Kaba Yare sideebuu u dhacay? Ma aha show waxa weye sidii la rabay u qabsoomay. Oo adigaa arkaa inantii Farxiyo Kaba Yare ahayd oo sidaa isugu laba rogtay masraxii xalay ee dalweynaha Ingiriiska iyo waxaa halkaa dad isugu yimi ee indhayartu isqabatay. Waxay soo bandhigtay ugu yaraan ilaa 50 heesood waxay soo bandhigtay ugu yaraan. Waxa weeye halkaa horta wixii ka dhacay xalay looma kala hadhay. Farxiyo Kaba Yare ugu dambeyn guushii ay rabtay way u hirgashay oo ay doonaysay in ay noqoto fanaanadii ugu layaabka badnayd ee intaas qof isu keenta, inkastoo xataa qiimo dhimistu ay dhowr waxa weeye inta lagu gelayay qiimaheed uu 20 ahaa oo aanu wax badan ahayn. Haddana waxa weeye waxa kasoo qayb galay Soomaalida Ingiriiska ku nool oo dhan waxba kamay hadhin. Xalay waxaa isugu yimi fanaaniin kala duwan.
Laki Xaashi Wacays, Aamina Dhool, fanaaniin kaloo halka lagu soo koobi karin. Waxa weeye rag waxa weeyaan isku laba roga ciyaaraha masraxa ayaa meesha xalay isku laba rogay. Farxiyo Kaba Yare oo waxa weeye dhegtiyo dhabanka la isqabtay oo si toosa xalay loogala socday baraha bulshada. Sidaad halkaa ku aragto, ugu dambeyn inantii Maslaxa ahayd oo waxa weeye guursatay inan Caydaruus la yidhaahdo, baraha bulshada isaguna caan ka ah, oo inkastoo aanu caan sidaa u ahayn, balse wiilkaa yare dhalinyarada ah inantii Maslaxo ayaa keensatay. Horta waxaan kuu hayaa qiso la yaab leh iyo inaanay Maslaxo Catooshare ku noqon doonin. Sidaasayna kaga socotay inantii Maslaxo ahayd. Catooshiyare wuxuu tiri ha ku daaya Catooshiyare, Catooshiyare tegaya tallaabsay, Catooshiyarow iska ilow, Maslaxo way tagtay, way tagtay, ilow haddaad maqli jirtay. Runtii Catooshiyare waxaa lasoo helay sawiro murugu ay ka muuqato baraha bulshada qabsaday, balse jawaab kaloo deg deg ah ayaaba ka daba timi. Gabadh yaroo dhalinyaro ah oo reer Muqdisho ah ayaa wiilka Catooshiyare isgarab taagtay. Hii iyo hoolba, how iyo hiilba layma waayene, halkaa rabay rabma heli buu yidhi Catooshiyarana. Inantii Maslaxa ahaydna wadna shacayl baaba lasoo sawirtay oo waan ku jeclahay ku qoran yahay dhabanahays, balse mid baa meesha taalla. Maslaxo wiilka sidaa kugu dhegdhegan walaaley mehermaydin dhex mara, Ilaahay ayaa idin arka. Waa Xaqsoor TV oo aan ka gaban xaqiiqooyinka dhabta ah. Maslaxo waa gabadh Soomaaliyeed oo la dulmay, waa gabadh Soomaaliyeed oo baraha bulshada lagu baahiyey oo bahdilan, waa gabadh Soomaaliyeed oo laga dubay muuqaalo aan hagaagsaneyn oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa uga xumaadeen, iyadoo barkad ku dabaalanaysa uu ninkeedu Catoosheere yahay uu toos u daawanayay, iyadoo dad kale oo ajnabi ka ah ay kula dabaalanayeen. Waa muuqaalada ugu argagaxa badnaa ee dad fara badan qalbigooda uu wareeray, iyagoo dumarka Soomaaliyeed ugu magac daray Maslaxadii qalbiga naga dhaawacday. Haddaba ugu dambeyn waxaan ku hayaa war kale oo la yaab leh. Maslaxo ayaa soo bandhigtay wiilkaa yar ee dhalinyarada ah, balse maxaa meesha dhex maray? Dad badan oo falanqeeyayaal ah oo ka mid a dumarka Soomaaliyeed ayaa isku raacay in aanay Maslaxo, inay Maslaxa hoogtay oo ay haadaan ka dhacday, inay Maslaxo luntay oo waxa weeyaan ay hallowday haddii ay maalin kale Catoosharo soo celiso. Waxaa muuqaalkeeda ka falceliyay dad aan halkan lagu soo koobi karin. Markii aan soo eegay wuxuba dumar weeya, waxa weye dhiirigelin badan bay ka heshay ayaan odhan karnaa. Horta halkaana inantii Maslaxo waxa weeyaan oo ay dumarka Soomaaliyeed ugu magac dareen Maslaxadii qalbiga naga dhaawacday ayaa mar kale waxa soo baxay wiil yar oo dhalinyaro ah, iyagoo ku yidhi haddaad mar dambe Maslaxoy Catooshare ku noqoto, waxaad noqon doontaa Maslaxadii mar labaad qalbigayaga dhaawacday. Maslaxo ayaa go-aan ku gaadhay inay Catooshare waxa weeyaan gogasheeda ay ka laalaabato, sidaana kaga guurtay. Tagtayoo tallaabsataye yaa ku tegay Catooshare. Saasay horta hawshaas ku dhammaatay. Waa muuqaal dhaba, arki maysid Catooshare iyo Maslaxo oo dib u midoobay. Kolley sheekadani maaha sheeko dhaba, sheeko beenabuura, waa xaqiiqooyin dhaba oo ka dhacay baraha bulshada oo laga sameyn karo qisooyin dhab ah oo xaqiiqooyin dhaba ku salaysan, balse aynu uga dhigi karno warbixin caadiya. Haddaba meeshaa inankii Maslaxo waxa weeye inantii Maslaxo ahayd horta ninkaa kaysatay. Catoosh yarana gabadhaa yar buu soo heshooday oo uu iskaga baabi'iyey. Waxa weeyaan micnaha uu leeyahay inaanan anigu waxa weeye anigaba dhinacayga aanan gabadh kale ka waayi karin, haddii aad tagto inaanan gabadh kale dhinacayga ka waayi karin. Sidaas ayuu Catoosh yare waxa weeyaan isaguna kusoo helay gabadha. Balse maxaan kale kuu hayaa? Kan waa ninkii ugu horreeyey ee Maslaxa guursada oo waxa weeye aada uga xumaaday oo sheegay in dulmigii ay ka gashay Maslaxaa la dulmay. Haddaba ninkana wuxuu sheegay inay Maslaxo isaga ay dulmi ka gashay. Haddaad maqli jirtay Maslaxo oo lagu bahdilay baraha bulshada oo aan soo aragnay inay noqotay gabadh Soomaaliyeed oo toos indheheenu u arkeen iyadoo dulmano noqotay. Wiilkaas yar ee dhalinyarada ah waa ninkii ugu horreeyey ee guursada Maslaxo ee ay wakhti yar isqabeen, sidaana ay ku kala tegeen. Kollay garan mayna waxay isku qabteen, balse calaf wadkii galay ayuunbuu ahaa. Sidaana waxaa walaalkeen muuqaalka kusoo duubay isagoo aada uga xun in Maslaxo waxa weye ay dulmano noqotay oo laga sharayo wixii ay u geysatay. Waxaan kule ka mid ahow Xaqsoor TV.
Yacni dulmiga ummadda laga gala ehelkeeday maalin walba dulmaysa. War Cismaan Axmed Sheekh oo inadeerkooda ayay maalin walba ku caynayeen.
War wiilashan ilmo quruuf oo adeeradooda ayay maalin walba ku caynayeen. Hal gabar oo reer Xirsi oo badbaadday ma jirto. Ka sheekeeya. Alan Aidisey, Alan Aidisey, imaqal, si fiican ii dhegayso. Horta saan kuu karbaashayey oon kuu karbaashayey, ma kaa keenay? Anaa iska leh, makaa yeersiiye? Ma qirata? That's number one. Number two, inaad jaahilad xayawaan ah oo doqona tahay. Doqonnimadana waxaa idinka baktiday hooyadiinni qolka ku dhex baktiday. Soomaaliya Torontay ka timi, waxay tihi Minneapolis baan waxaan u imaanayaa inaan mudaharaado. Waxwaa waxabayuusa, sharci baan aqaanaa. Qof bay gurigiisii soo hor istaagaysaa, markaasay duubaysaa oo hanjabaysaa. Bal xaggay iska qabsataa qof dhan oo American citizen waddankiisii jooga, waddan kale intay timi gurigiisa u soo hor istaagaysaa, waxayna leedahay waa xidhayaa, iyadii baana le waxbaan dilayaa. Ka sheekeeya ina daroogadu markay kaa badato, sakhradu. Alanay, waxaa kugu rida depression, waa xanuunka lagugu soo sheegay. Xanuunkuna waxa la isku caaya maaha. Daas waadaad kiniinka iyo daroogada iskugu daldashaa. Iska yaree dumaashi intaan wadnuhu kugu istaagin baash. Alan Aidisey, ballan waxaa igu ah in aydan adiga iyo booyadda kula dhalatay aydan ummad dambe, tol dambe aydan dhibin ayaa ballan ah. Reer Toronto waa ii soo duceeyeen. Ballan waxaa igu ah taariikhdaada, Alan Aidisey, taariikhdaada mid noloshaada taariikh ku reebta inaan kugu sameeyo, waddanka Maraykankana aadan dib dambe u soo gelin. Taasaa igu ballan.